Waxaa maalintii labaad hakad ku jira duulimaadkii ka bixi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo aadi jiray gobolada dalka iyo sidoo kale shirkadihii kale ee wadamada kale ee caalamka u bixi jiray. Waxaana tani ay keentay in gebi ahaanba uu istaago dhaqaaqii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay tani ay dhibaato u keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed oo culays gooni ah ay ku noqonayso, maadaama falaadyo badan ay ka bixi jireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo isaga kala gooshi jiray gobolada dalka. Waxaana tani ay keenaysaa in dad badani oo howlo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale shaqooyin iyo ganacsiyo ku lahaa in gobolada ay badeecado kala geeyaan, in hadda gebi ahaanba shalay ay istaageen duulimaadyadaasi. Tani ayaan ilaa hadda jirin cid wax ka qabanaysa oo muuqata. Haddaba ina shalay waxa ay Muqdisho ku shiray dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka, kuwaasi oo sheegay baaq ay cabasho u muujinayaan wasaaradda gaadiidka duulista rayidka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta in ay sheegeen inay ka cabanayaan.
Hay-adda waxaan uga cabanaynaa iyo wasaaradda labadaba, annaga waxaan la shaqaynaa oo markii aeroboorkan la dhisay kambani la yidhaahdo Favori ayaan la shaqaynaa. Kambanigaas ajnabiga ah waxay sameeyaan wax allaale wixii ay rabaan, shaqo aan hufnayn, adeeg aan ku filnayn intii laga rabay. Mar kasta oo aan cabasho samaynana kama helno jawaabtii la rabay inay bixiyaan. Iyadoo ay intaasi jirtay ayaa haddana waxaa bilaabatay mar muddo laga joogo lacago dheeraad ah oo magac aan lahayn oo lagu magacaabay system inuu ka soo bilowday khilaaf dhex maray wasaaradda iyo airline-ka. Arrintaas cabashadeedii waxaa ku soo baxay guddiga gaadiidka oo baarlamaanka nagu matala iyo baraministerka. Arrintaa markii waa la joojiyey, laakiin xal Waare lagama gaarin.
Dhinaca kale waxaa arrintan soo farageliyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaasi oo sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashada shirkadaha, isla markaana u gudbin doonaan cidday khuseyso oo ah wasaaradda iyo sidoo kale xukuumadda.
Guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weyse telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diidayn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidnillahi kariim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan aada uga xumahay marka ugu horeysa dhibaatadii maanta shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay xayiraadii garoonka diyaaradaha, xayiraaddii ay muxuu ahaa shirkaduhu sameeyeen. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo kala socdaalaya ayaa xaniban. Marka dhibaatadaas waa ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ka tacsiyey, aada uga xumahay culeysyada ay iyo cabashooyinka eedaha ay noo soo gudbiyeen guddiga madaxdiisa, iyadoo aan ognahay culaysyo tiro badan inay dalka ka jiraan, canshuuro kala duwan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo garoomada laftirkooda looga qaadayo, qaar sharci ah iyo qaar aan sharci ahayn. Marka runtii xaalado adagay kusoo shaqeeyeen waa qiraynaa, guddi ahaana cabashadooda marar badan baan dhagaysanay, laakiin waxaan aada uga xunnahay lacagaha xaddaafka ah oo aan magac lahayn ee soo noqnoqday ay runtii ka cabanayaan. Lacagahaasi runtii ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay lacag kasta oo daqli ah oo canshuur ay qaado dowladda waxa ay qasab, waa qasab inay ku dhacdaa qasnada guud ee dowladda. Wixii aan ku dhicin qasnada waa lacag sharci darro ah, Qaadisteedana ay xaaraan tahay. Idinkuna runtii inaad bixisaan ma qabo.
Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan cabashooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka keeneen shirkadaha diyaaradaha oo ah in ay muddo dheer ama waqti badan ay uga qaataan in rakaabka diyaaradahani raaca banaanka, islamarkaana ay jiraan lacago iyo sidoo kale dhibaatooyin ee shacabka diyaaradaha raaca ee rakaabka ah ay ka qabeen, taasi oo ay sheegtay wasaaraddu in cabashada markii ay soo gaadhay ay keentay in arrintan ay soo kordhiso. Sidoo kale waxaa jira in duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in maalintii labaad ee hakad ku jiro, islamarkaana shirkaduhu ay sheegeen ilaa inta laga xalinayo cabashadooda inaysan wax duulimaad ay samayn doonin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa arrintan? Maxayse tahay dhibaatada ka dhalan karta haddii shirkaduhu cabashada ay gudbiyeen ilaa hadda aan laga soo jawaabin? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa shaqooyinkii howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Qaybta hoose ee falan nagu reeb. Mahadsanid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Davos ee dalka Switzerland u jooga ka qaybgalka shirweynaha dhaqaalaha adduunka ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey arrimo la xiriira Soomaaliya, sida horumarka Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha, qorshayaasha dowladda ee ku aadan horumarka waara, iyadoo sare loo qaaday iskaashiga Soomaaliya ay la wadaagto dalalka caalamka intiisa kale.
Thank you very much. It is a pleasure and honor to be here in Davos in general and providing me this opportunity to share with the Somali experience.
Aad baad u mahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay inaan joogo magaaladan Davos.
It's a great opportunity.
Guud ahaan tani waxay fursad ii siinaysaa inaan dunida la wadaagno khibrad ahaan horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, waana fursad muhiim ah.
Somalia is a country that went into a difficult era, but recovering and recovering very fast. The civil war has ended. The transitional period has ended.
Dabcan Soomaaliya waa waddan soo maray maraaxil kala duwan oo adag, balse si dhaqsi leh ayuu dalka u soo kabsanaya.
Now we are a full-fledged state under the challenge of course, terrorism and things.
Dagaaladii sokeeye waa ay dhammaadeen, marxaladdii ku-meelgaarka ahaydna dalka waa uu ka gudbay oo waa ay dhammaatay.
Somalia is a place where the terrorists have been occupying. Since the last 2 years, we work very hard to liberate a large territories of Somalia and create a certain hope for the Somali people that they can prevail the terrorists and they can, of course, we are very much grateful for the full support that has been provided to us.
Hadda waxaanu nahay waddan si dhammaystira dunida ay u aqoonsan tahay. Waxaa jira dagaallo lagula jiro kooxaha argagixisada. Soomaaliya waa meel ay ku sugan yihiin argagixiso. Labadii sano ee ugu dambeysayna waxaanu la dagaalanay argagixisadaasi.
Not only working with the security part, but also we focus on building state institutions within a framework of horrible challenges that we faced.
Dhul aad u fara badan oo dalka ka mid ah oo ballaaran ayaa laga xoreeyey, isla mar ahaantaana waxaanu abuurnay rajo ah in bulshada Soomaaliyeed ay iska dulqaadi karaan argagixisada.
We are very much grateful for that as well. The economy of Somalia is started improving.
Dabcan waxaanu aada uga mahadcelinaynaa cid kasta oo la dagaalanka argagixisada nagu gacan siisay.
Our economic model is a private-driven economy and knowledge-based economic development.
Ma ahan oo keliya meelaha aanu xoogga saarnay dhinaca ammaanka.
So the private sector in Somalia is improving, and the government has done the most important
Dhanka dhaqaalaha waxaanu diiradda saarnay dhismaha hannaanka dowladnimo, iyadoo laga gudbay caqabado badan oo aan wajahaynay.
regulatory framework that creates a conducive environment for the private, both local and international, to look into Somalia.
Taasina waa wax aada loogu farxo. Dhaqaalaha Soomaaliya waa uu soo kobcaya oo horumar ballaaran ayaa ka jira imika.
So that's how we're starting now. For the first time, the remote or the rural people of Somalia are enjoying to have a digital accessibility and to have public service accessibility.
Dhaqaalahana waa mid inta badan ay hormuudi lafdhabarba u yihiin ganacsatada sida gaarka ah ama ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, waana horumar dhaqaalo oo cilmi ku dhisan.
We increased the role of the human capital institutions, human capital development institutions in the country.
Sidaasi darteed ganacsiga gaarka ee Soomaaliya ayaa mid kobcayay sanadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay sharciyo iyo xeerar muhiim ah, kuwaasi oo abuuraya wada shaqayn wanaagsan oo markaasi isku xiraya hay'adaha gaarka iyo kuwa caalamiga, hay'adaha gudaha iyo kuwa caalamiga, si Soomaaliya indhaha caalamka loogu soo jeediyo.
And today we've revitalized the education both at the local level, at the higher education level. So the country is now moving towards that direction. If challenges are still there, infrastructure is still a big challenge to the economic recovery.
Sidaasi ayuu dalka horay ugu socdaa.
Some parts of Somalia, still security is not the way we would have liked to see it, but most of Somalia today is stable.
Hadda markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool miyiga fog waxa ay heleen oo ay ka faa'iidaysanayaan adeegyo casri ah.
Institutional building is also another challenge. Reconciliation is parallel going on.
Waxaanu kordhinay doorkii hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta khayraadka aadamiga ee dalka.
So we have all the up and downs of fragile states do have, but the last 2 years we have made a lot of progress and improvement.
Maanta waxaanu dib u soo noolaynaynaa hay'adihii waxbarashada uu dalka lahaa. Sidaa darteed dalka horay ayuu u dhaqaaqay.
Our GDP has been growing 4% every year, and we have cleared, we get out of debt clearance with the support of course, the international partners, IMF, World Bank, and European Union, and all supported Somalia.
Weli waxaa jira caqabado sida kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybo ka mid ah amniga dalka ma ahan sidii aanu rabnay inaan aragno isagoo ah, laakiin waxaan dhihi karnaa inta badan dalka waxaa ka jira xaalad xasilooni ah.
Now Somalia is free from debt, and we have so many other sanctions and embargoes that have been imposed on Somalia during the difficult era.
Dhismaha hay'adaha dowladda ayaa sidoo kale iyaguna ah caqabad meesheedii ah. Dib u heshiisiinta waa ay barbar socotaa.
We cleared Somalia, all of these embargoes and sanctions and debt and everything.
Marka waxaanu leenahay dhammaan caqabadaha ay ka gudbaan dowladaha soo koraya oo idil.
Now Somalia is a normal country that's playing major role in regional economic integration of the Horn of Africa.
Labadii sane ee ugu dambeysay horumar ballaaran ayaanu gaarnay.
So that is the reality and the Somalia of today.
GDP-ga dalka ayaa kobcayay, wuxuuna gaaray 4% sanad kasta.
Thank you so much. Can I ask you,
Waxaanu ka baxnay deymihii Soomaaliya lagu lahaa oo laga cafiyey, iyadoo taageero laga helayo saaxiibada caalamiga ah sida hay-adda IMF-ta, lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo dowladaha ku bahoobay Midowga Yurub oo iyagu deymihii naga cafiyey. Waxaa jiray xayiraado saarnaa Soomaaliya muddadii lagu guda jiray marxaladihii dalka adkaa uu soo maray, waana la dhameeyey dhammaan cunaqabataynadaasi iyo deymihii dalka lagu lahaa. Hadda Soomaaliya waa waddan caadi ah oo doorkiisa ka ciyaara horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wax laga weydiiyey su-aalo la xiriira waxyaabaha Soomaaliya ka maqan oo ay u baahan tahay in laga kaabo.
Many partners and many people in the world, Somalia looks in the lenses of security only, since the terrorists were there for a long time, but the reality is different.
Dunida inta badan waxa ay Soomaaliya ka fiirinayaan oo keliya dhanka ammaanka, maadaama in muddaha waddanka ay ku sugnaayeen kooxo argagixisa, laakiinse xaqiiqda taasi waa ay ka duwan tahay. Hadda waxaanu rabnaa in dunida il gaara ay ku eegto horumarka dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa muhiim ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Tamarta waa muhiim, horumarinta khayraadka aadamiga sidoo kale waa muhiimad gaar ah. Dhammaan arrimahani ayaa ah waxyaabaha Soomaaliya ay diiradda saarayso, waana wax wada socda. Dhaqaalaha ayaana lafdhabar u ah. 70% bulshada Soomaaliyeed waa dad dhallinyaro ah. Bal qiyaas dhallinyarada intaa la eg oo bulshada muhiim u ah, haddii aysan helin fursado shaqo abuur ah, waxaa suurtagal ah in dhibaatada ay duufsato ay qayb ka noqdaan. Waxaan isku dayaynaa inaan fursado u abuurno bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, si kaalintooda uga qaataan dib u dhiska iyo horumarka ballaaran ee imikadan ka socda dalka. Sidaasi darteed, waxyaabaha Soomaaliya muhiimka u ah waxaa weeye in laga saacido horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta khayraadka aadamiga ah. Kaabayaasha ma ahan oo keliya saboolnimada, wadooyinka iyo airport-ka, sidoo kale waxaa qayb ka ah dhanka tamarta, waana muhiim. Hadda caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waa tamarta. Soomaaliya waxa ay leedahay fursad khayraad dabiici ah, balse ma jirto awood dhaqaale oo ku filan oo ay maalgashi ku samaysato loogana faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee dalka uu leeyahay. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan nidaamyo la xiriira isku xirka dadka hal abuurka u leh bulshada si kaalintooda uga qaataan horumarka Soomaaliya ka jira.
Yes, there are a lot of private organizations that work in that, banks, other institutions, but the major one that we want to be the hub
Haa, waxaa jira ururo badan oo si gaar ah loo leeyahay, kuwaasi oo ka shaqeeya bangiyada iyo hay-adaha kale ee dalka, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee aanu doonayno habkii loo maareyn lahaa in loo maro ayaa ah Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, kaasi oo ah mid shaqeeya hadda, waxaana abuura fursado bulshada ay u baahan yihiin. Waxaanu rabnaa ayaa ah in dunidu ay diiradda saarto taageerida bangigaasi si uu u daboolo baahiyaha bulshada, si shaqo abuur ay u helaan iyo adeegyada kale ee muhiimka bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, xaaladaha bani aadinimada ayaa ah kuwa in muddaa Soomaaliya saameyntooda lahaa iyo la tacaalidooda, balse waxyaabaha iminka aanu ka doonayno dunida ayaa ah in diiradda la saaro sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada wax soo saarka, sida khayraadka beeraha iyo dhaqaalaha buluugga ah. Dalka intiisa badan hadda waxaa laga xureeyey kooxaha khawaarijta, marka wax soo saar badan ayuu dalka heli lahaa haddii Bangiga Horumarinta Soomaaliya uu helo taageero. Waxaa udub dhexeed u noqon doonaa fududeynta howlahaasi oo idil oo ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga: guushayna waxay ku xiran tahay isku xirka howlahaasi oo idil aanu soo sheegnay, iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda khayraadka aadamiga ee dhallinyarada. Xitaa haddii horumar la sameeyo oo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaashii la sameeyaba, haddii bulshada aan la jihaynin oo wacyigelin loo sameyn, dhallinyarada shaqo abuur aan loo samaynin, waxaa suurtagal ah in caqabadu ay taagnaato.
So I think the both sides, if we get together and move towards that direction, it will change the The challenges the world is facing today.